Guusha kuma imin maaragtay saas. Waxa weyn marka xidhiirka kubadda cagta waxaan politik baan dejiyey inaan ciyaaraha hoosta ka soo bilaabano. Maanta waxaa leenahay xil qaran oo maaragtay 11 jir ka yar, 13 jir ka yar, 15 jir ka yar, 7 jir ka yar, 20 jir ka yar baan leenahay. Kuwan maanta jooga seniorka ciyaar inta u badan waxaa xulkii qaranka ee 17 jirka ka yaraa ee berigii Qatar ka qayb galay. Waxaa intaan ugu soo birtay muddo 7 bilo ka hor coach Faransiis aan u yeedhay oo khibrad leh si ciyaalkaan gacanta ugu qaban lahaa. Wax badan buu ka bedelay, wuxuu ku soo daray shaqadii professionalism ku soo daray, say u ciyaariyeen iyo disciplineka teeraanka wax badan buu ka bedelay. Kolka waxay halkaa isbedelkii baa ayaan aragnay. Ciyaar fiican, ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen waa kii maanta halkii kasii waday. Ciyaartii Jabuuti ku ciyaareen way ka badiyeen. Markii ugu horeysay taariikhda waddankeena waa kuwa maaragtay maashiniil keenay, dibadda ku keenay. Waxa weyn horta mid weynaa la ogaado, iminka waxaan kasoo dhici doona waa waddanadii waaweynaa, Senegal iyo Maroc iyo Egypt. Waddanadaas waxay leeyihiin ciyaartooy professional, waxa xil caalami wax ka ciyaar waddanka waa yartaaba. Annakana ciyaartooy keliya tama, waxa kaloo dhan Jabuuti ka ciyaaraan. Laakiin waxaan aaminsan yahay inaan natiijo fiican, maadaama groupta group wuxuu kaga fiican yahay lix ciyaarood baa ciyaaraysaa, saddex Jabuuti iyo saddex dibadda. Waxaa badan kartaa labo, mid baa lagaa badan karaa, mid baa barbardhac kala kartaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan natiijo fiican ka keeni doono oo meel fiican kasoo geli doono hadduu leeyahay. Waxa noo qarsoon horta waxaa weyn iminka Qatar bay tegi doonaan si isku soo diyaariyaan ciyaarta bisha 9-keyga ay isku soo diyaariyaan, 13-keygana haddana Gambiyan kusoo ciyaari doonaa. Dee hadda tobanaan isku diyaarino taa AFCONka iyo insha Allah taa World Cupka saa natiijo fiican u gaarsiin lahaa, waana dee preparashka ugu fiicnaa standardka aan u sameyno insha Allah saan natiijooyinka ugu keenna ciyaaraha soo socda. Waxa weyn markaan xiriirka kubadda cagta yimid, waxaan barnaamijyada ugu waaweyn, rukumaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa horumarinta kubadda cagta hablaha. Ayagana hoostaan ka soo bilownay. Markii ugu horeysay sanaddan baan sameynay xul senior oo hablaha, kuwii oo hoosta ka soo bilaa yaa soo waaweynaaday, dee senior bay yimaadeen. Kolka maanta dee heer kale u gudbeen. Dee saa heerka ula jaan qaadno, waxaan garanay inaan coach caalami oo yeerano. Waxaan soo helay gabadhan oo ahaan jirtay ciyaartooy professional oo national xulka Faransiiska soo ciyaartay, oo entraîneurka tababaraha Montpellier ahayd, oo khibro aad diplomka ugu sarreeya Yurubta haysata ayaan soo xulanay. Sidii iminka halkii aan hablaha soo gaarsiinay ayna ugu sii qaadla meel fiican u gaarsiinay insha Allah. Waxaa weyn maanta annagu intii taalkii waan soo wadnay, meel fiican baan soo gaarsiinay. Waxaan ka codsanayaa oo baaq u dirayaa dhammaan maalgayaasha maaragtay reer Jabuuti iyo kuwa kale maaragtay caalamiga, insha Allah inay arrinta ay nala qabtaan. Bas waxa weyn kubaddu malyan meel ma gaadho, inay ayakuna intooda ka qaataan ay insha Allah dhalinyaradaasa meel fiican u gaarsiin lahaa, ayakuna ay garab joogaan xulkooga, ayakoo sponsoriyeen xulka qaranka Jabuuti ayaan ugu baqay inay insha Allah ay soo garab joogsadaan.